Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo maalin kale iyo murti kale iyo milay kale iyo barnaamijkeenii la magac baxay Aftaham iyo Bulsha TV. Waxaan maanta inoogu hayaa barnaamij sugaaneedkeenan Aftaham, ama aynu kaga hadli doonaa heesta iyo noocyadeeda iyo waxay tahay. Heestu waa qayb ka mida maansada. Heestu waa qaybta ugu salka ballaadhan leh maansada. Heestu waa qaybta ugu soo jireensan maansada. Heestu waxay u kala baxdaa shan qaybood. Shantaa qaybood afar ka midi waa dhaqan, mid ka midina waa dhowaan dhalad. Afartaa ka mid a waxay kala yihiin hees hawleed iyo hees ciyaareed iyo hees caruureed iyo hees koolkoolineed iyo hees faneed oo dhowaan inagu soo biirtay. Hees hawleed oo qaybta ugu salka ballaadhana heesta, waxaynu ku jiri doonaa dhowr casho hees hawleed oo qudhaata. Hees hawleed waxaynu soo qaadanaynaa qaybta xoolaha. Heesta hees hawleedda xoolaha waxaa jira adhi ayaynu ka bilaabaynaa. Adhiga waxaa loogu heesaa: adhiyow yaryare, waxa kaa yaryari ma yuraan yurbaa, ma yac geesalaa. Adhi waxa u kala baxaa idayo riyo. Idaha waxaa la yidhaahdaa galaala ilmaha gosha geliyo geed hadhweyn iyo galoolu hadhgee. Riyahana waxaa la yidhaahdaa garaygaraddaa oo garbacastaa adna giiroy ka guweynida gardarrada daa. Iduhu waxay dhalaan naylo, riyuhuna waxay dhalaan waxaro. Dabeedna waxaraha waxaa la yidhaahdaa reerka iyagu beri guur haawiye, guuryo galbeed qabay haawiye, waxaraha wadlay yidhi haawiye, wadi maaya baan idhi haawiye, laba qaare lay qaad haawiye, laygaga qalbowsi haawiye, wadayoo wadaan waday haawiye, tiriyoo mid baan tabay haawiye, ina timacas baan tabay haawiye. Naylahana waxaa la yidhaha naylaha yaryari, naylaha yaryari, naylaha yaryari, waa wiil dhashee, waa wiil dhashee, maa loo wanqalo. Labadaa naylayo waxara marka la isku daro waxaa la yidhaha maqal. Dabeedna waxaa loogu heesaa: maqaley warlaay, ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo waran dhul galay uu dhii qulqulay. Dabeeto waxaa lagu daraa sumal. Waxaa la yidhaha sumalow darbane, naylaha duduuc oo dooxagee oo damal hadhgeli oo dacwadii dabada humbuleyd yay kaa daldalan, yay kula dulmarin. Waxaa intaa u dheer oo adhigii ka hadhay orgi. Orgigana dumarka had iyo jeer necebo waxay ugu heesaan: orgi weynow, orgi weynow, orgi weynow, aabahaawa, aabahaawa oo indhaha beel. Dabeeto adhi baynu leenahay. Tusaalayaashaasa inoogu filan. Suugaantaa faraha badan baa laga tiriyaa. Suugaantaa loo tirinaya waa suugaan la dhaxlay. Hees hawleed haddaad maqasho dhan waa wax la dhaxlay. Hees ciyaareed haddaad maqasho dhan waa wax la dhaxlay. Hees koolkoolineed haddaad maqasho dhan waa suugaan la dhaxlay. Hees caruureed haddaad maqashona waa suugaan la dhaxlay. Waxaa ka mid a aynu tusaalayaal ka soo qaadan doonaa geela. Geela waxa weeyaan isagana tusaale ahaan marka la waraabinayo geela ee halkaa sheeda laga arko shubaasha geela ayaa waxaa loogu heesaa. Ee halkaa laga arka geela waxaa looga bilaabaa heesta: sidii sagal roob oo si sanus daay waa sugaynee mayse soo shubay.
Ayaa la odhanaya, waana teenii, waana tuman tahay. Dabeedna marka hormada ugu horeysa lasoo horo ee uu biyaha afka sidaa u saaro ayaa waxaa la odhanayaa: "Shifo ku afsaar oo shar kuuma leh." Dabeetana heestii waa la bedelayaa. Haddana halihii baa la dhalay baa loo soo horreysiiya iyo kuwa seermaweydiyo sagaalaha dirir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon baa laydhaa. Walee maydhoy baa laydhaa. Mar kalena wiil magaalada soo maraan maray oo mirtii xalay oo mijacas helay, maalintii ceel kuu mardhigan waa hal madoowey, maalintii ceel miigashoogow, naag madoowey, maalintii ceel maydhashoogow. Scientifically hasha madow iyo gabadha madow ayuu aada ula hadlayaa ninkii heesayaa, isaga oo aada moodo inuu leeyahay waxaa ka hor oomaysaan geela kale, waad ka hor oomaysaa hal madoowey, gabadh madooweyna dumarka kale hee waad ka hor iskagoobaysaa. Waxa uu uga jeedaa had iyo jeer cadceedda, midabka cadceedda ah ayay soo jiitaa madowgu. Sidaa daraaddeed hashaa fallaadho badan oo ka badan fallaadhaha cadceedda oo ka badan kuwii hasha kale ku dhacayay baa kugu dhacaya, biyo badan qaado. Gabadhana saasuu leeyahay, kuwo ka badan dumarka kalea kugu dhacaya, maydhista badso. Dabeedna labadaba taluu siinayaa. Waxaa kan leh: halmadoowey maalintii ceel miigashoogow, naag madoowey maalintii ceel maydhashoogow. Marka halkaa geelu marayo waxaa lasoo kaxeeyaa baarqabka, awrka baarqab. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa inamaa ul ku soo kaxeeya. Dabeedna waxaa la yidhaha awrkii qoodhiya inamada iyo awrkii qoodhiyo, awrkii qoodhiyo, awrkii qoodhiya inamada iyo inamada iyo ula daba sido, ula daba sida. Haddaa aragtaan, haddaa aragtaan inbaa maqan oo manu wada iman. Dabeeto waxaa haddana lasoo horaa arankii dee laftigoodii intii dhinay. Dabeedna arankii waxaa heestoodii waa la bedelaya. Waxaa la odhanayaa awrkii qoodhiyo ayra dheregte urdurbaanlow arankay dilay. Dabeedna arankiina markuu cabo xagganu dabeedna geeli u baxaya. Dabeedna wuu wada cabay geeli bay ka dhigantay. Waa la soo rogay dabeedna geeli. Dabeedna geeli markii uu soo rogay durduur buu, ma durduur buu, waxaa la yidhaha rakaad, ma rakaad buu isku soo rogay, anna rubadkaan ka ruc leeyahay buu heestii u bedelaya. Dabeeta haddana geeli baa soo noqonaya, ma durduur buu doonayaayo, ma dareer buu u diyaar yahay. Dabeetana haddana markuu laba durduurto ayaa haddana fulin buu geeli gelaya. Geelu geel fulay, geelu geel fulay, geelu geel fulay, gaari maaye, gaari maaye, ha ka daba fulo. Dabeedna haddana caraabin buu gelaya. Caraabaha dheer, caraabaha dheer, caraabaha dheer, caafimaad iyo caafimaad iyo caana kugu gale. Dabeeta hadhow tole nirgihii baa la xaraynaya. Idigso, idigso, soo gala golahan laydiin gooyey, waa geedkan oo waa garataanee, soo gala golahan laydiin gooyey. Dabeeto marka awrka salsalkana waxaa loogu heesaa isagana markuu dawga maraayo daadinayo hoggaanka, ma diyaarad sarkaalo dagaal meel ku ogba, adna caynku ku gooyo, adna caata ku Raage, cadaawow labadeenna midkeenna cabanaye cagta loo dabciyaa. Dabadeedna kaasina halkaasaynu geelii ayaa isaguna saa loogu heesayaa. Dabadeed lodii oo kale ayaa iyana loogu heesaa marka la waraabinayo. Waa darbaaskii haddaan loo darin dadka nool iyo diinka qalan jiray. Waxaa la yidhaha haddii hereer dumo oo hanaya guro oo haryaro quraac hoosta ka engego oo hareeriga hawla diirtaan adaa hoogaya halkaad hadhu dayan. Maxaan ku dhahdaa, waxaa ka mid a heesaha, ma garanaysaa, loo tiriyo loodiina waa kuwa. Maxaan ku hees hawleeda waxaa ka mid a dameeraha oo kale. Iyadana waxaa la yidhaha dameeraha yagu, dameeraha yagu, dameeraha yagu waa dirkowkow, waa dirkowkow, waa dirkaba lacag, waa walaalo, wax la siiyaba, wax la siiyaba way wadaagaan. Waa ereyada ayaa ka mid a hees hawleeda, ma garanaysaa, dameerahana. Hees hawleeda fardahana, ma rido soo werweraysu weydaarinayaaye, ma walaalkay rumaadiyo wiilkii aan dhalayba, saasaa loogu heesaa xoolaha. Oo hees hawleeda qaybta xoolaha ayaynu halkaa iyadana kusoo gebagabayn doonaa maanta barnaamijkeenii Aftahan. Inta aynu iskugu soo noqon doono barnaamijkan barnaamijka xiga, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo, ammaane Allah.